Libaaxii soo dirtee ha, oo maxaad cunaysaa caawana? Caawana waxaan cunayaa dee aan qol u soo furtay dee hablihii ree Afgaabe oo waa googoradahoodii iyo keeshirigii iyo nigiskoodii iyo waxoodiibay oo macalidaa widhii bay leeyihiin. Ha, waar waa macaan be. Caadadaha hablihiina cuntee, caadadaha hablihiina dee maxaan dee ku idhahdaa? Nin ina caayay nin caadadii inantooda cunay wey aynaas kaasaad cuntaa, saad doonaysaa inaad afka dadka la soo gasho adoo kaa cunaya. Hay qoodhiin iyo xeladii Soomaaliyay, nin googolo dumar cunay, nin googoladii keeshaligiinan cunay, ka warrama. Ila keeshaliga halkan ku xidhna waynu garanaa, waa naaskeenu jaqnay. Ninkiis halkan ku xidhnana waynu garanaynaa. Yaa dumarka Ilaahay wuxuu sameeyeyna waynu garanaynaa. Qur-aanka Ilaahay iyo xadiiska lama diido. Kaasaad raamsataa war macaana dee nigiska hablaha makaayil macaana aga awogaa la gubgaal iyo gaal ku dhahay. War walaahi reer Cabdullaha ka macaanba. War walaahi waxaa ka macaan Maxamed Subeerka ka macaan. Adoo keesheliga hablihiina cunaya oo hablaha Daarood keesheligooda cunaya oo hablaha Daarood maciin googoradooda cunaya oo hablaha Daarood caadadooda cunaya ayaad meel soo gelaysaa. Macaana de googoradaan cunaya, aalisuganaya, waxaan cunayaa nigiskii iyo googorad baan cunayaa. Aalisugde awoogaa la gubaya gaal iyo gaalku dhalay. Waxaan cunayaa keeshali baan cunayaa oo waayo waa keesheliga hablaha Majeerteen, waa keesheliga hablaha Dhulbaante. Dee libax nagu soo tuur, keeshali baanu raamsanaynaa. Ha, nigiskii hablahaanu cunaynaa dee harti. Waxaasaad ku sheekaysaan oo dunida la timaadaan kuwa Isaaq iyo kuwa Ogaadiin meel kastoo joogtaanba asaad doonaysaan inaad qof qiimo la noqoto. Cadho Ilaahay baa kugu dhacaysa subxaana wa tacaala, cadho Ilaahay baa kugu dhacaysa subxaana. Ma naqaana nageenna waxa nalamana baro waxa. Aadna waa idiin salaamayna. Yaa soo qabtaa talow? Hablihii maya,